Difaacyadii ciidamada dalka Ruushka ee gobolada Lugansk iyo Donetsk ayaa la mari laayahay. Si kastoo hub casriya loogu qalabeeyey Ukraine, Ruushka ayaa qidad cusub la soo baxay, isagoo qotay dhufaysyo safaf dhaadheer oo taxan boqolaal kilomitir, oona Ruushku miinooyin ku burburiyey gebi ahaanba dabaabadihii dunida ugu casrisanaa ee Abraham ee Maraykanka, Leclerc ee Faransiisku uu farsameeyo iyo dubaabadii qarniga ee Shabeel ee Jarmalka. Wuxuuna Ruushku ku dhalaaliyey miino baalan leh oo heerkulka iyo guuxa dubaabadaha raadsata, miinadan oo ah noocaan weli dunida hore loogu arag. Ista kale, dagaala aada u culus oo lagu riiqmay ayaa ka socda khadka dheer ee laysku horfadhiyay, iyadoo ciidamada Ukraine ay wadaan duulaan weyn oo rogaal celisa. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in khasaare xoog leh oo dhinaca qalabkiiyo ciidankabale la gaadhsiiyey ciidamada Ukraine ee weerarka, gaar ahaan Karasbilan iyo Donetsk ee gobolka Donbas ee ciidamada Ukraine rabaan inay dib u qabsadaan, iyagoo la kulmaya difaacyo bir ah oo Ruushka uu safay. Aaga Kharkov ayaa dayuuradaha Ruushku ka geysteen duqeymo, iyagoo beegsaday cutubyadii saadka iyo lojistikada ee Ukraine. Dhanka Zaporizhzhia ayaa madaafiic iyo gantaalo digada laysaga dhigay, iyadoo beesha caalamku si weyn hadda uga walaacsan tahay xaaladda halista ee xaruntii korontada dhalisa ee ku shaqaysa quwadda nuclearka ee Enerhodar, kadib markii la burburiyey biyo xidheenkii Nova Kakhovka. Haddii xaruntani qaraxdo ayaa qiiqa daruuraha shucaaca radioactive-ka watay ay boqolaalka sane ee soo socda khasaare ka geysan doonaan Yurub. Dhinaca kale, waxaa jira dagaalo u dhexeeya ciidamada gaarka ee Ukraine ee lagu dhacamiyey jasiiradda Antonovsky iyo xoogaga gaarka ee Ruushka ee Spetsnaz oo iyagu ku loolamaya jidka muhiimka istaraatiijiga ee isku xira degmada Kherson iyo gobolka Crimea. Goorsii horreysay ayaa waxaa la duqeeyey buundooyinka Antonovsky iyo Chongar, iyadoo xeeldheerayaasha arrimaha militarigu ay qoreen in duulaankii rogaal celiska ee ciidamada Ukraine ay rabeen inay ku qabsadaan gobolka Donbas iyo Crimea uu fashil ku dhow yahay. Generaal Valeri Zaluzhny, abaanduulaha guud ee ciidanka Ukraine, ayaa qiray inay siday ahayd loo fulin oo uula jeeday dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ruushka aan sidii la rabay aysan usoo dirin qalabkii lamid military ee loo baahnaa si loogu babacdhigo awoodda qalabka iyo saanada culus ee aan kala joogsiga lahayn ee uu Ruushku la soo dagaal tegay tan iyo bilowgii dagaalka. Waxaana si gaara uu dalbaday in lala soo gaaro diyaaradaha wax iyagoo duqeeyiyo gantaalaha iyo madaafiicda culus ee infantariga bari cantaala. Madaxweyne Zelenski ayaa isaguna dalbaday in Ukraine ay ka mid noqotay sida ugu dhaqso badan gaashaanbuurta NATO, xilli ay maalmo uun ka harsan tahay shirweynaha bahda gaashaanbuurta NATO ee magaalada Vilnius ee Lithuania, iyadoo wadamada gaashaanbuurta xubnaha ka ay si weyn isugu khilaafsan yihiin ka noqoshada Ukraine ee gaashaanbuurta NATO. Like la wadaag asxaabtaada.